Masagawaa, magaalo caan ku ahayd fidinta diinta Islaamka iyo ilbaxnimo waayajir ah, balse khawaariijtu ka dhigtay meel lagu kala guuray. Kahor intii aysan qabsan kooxda khawaariijta ah, waxaa u dhammaystirnaa xarumaha adeegyada bulshada, waxaana ay ahayd magaalo isku filan oo sii fidaysa. Kadib qabsashadii khawaariijta, waxa ay noqotay goob laga wada hayaamay in yar oo dantu bidda mooye. Kooxda argagixisada ah waxa ay xirtay mowlacyo diimeedyo magaaladu caan ku ahayd, masaajidyo, iskuullo iyo sidoo kale isbitaalka iyo weliba goob waliba oo isku idmaatin dadweyne ay ku tuhmayeen. Bilowgii sanadkan ayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ka eryeen khawaariijta oo la gaarsiiyey harka dowladnimo iyo xornimada. Waxyaabaha aan ku aragnay Masagawaa waxaa ka mid ahaa in iskuulkii deegaanka kooxdu ka dhigtay kushiin ama meel cuntada ay ku karsadaan. Sidoo kale isbitaalkii deegaanka waxa ay ka dhigteen xero xoolaad ama meel ay ku aruursadaan xoolaha sida xoogga ah looga soo qaado shacabka. Saldhiggiina waa ay gubeen. Ismaaciil Shiine waa guddoomiyaha deegaanka Masagawaa. Waxa uu warbaahinta qaranka la wadaagay dhibta kooxdu gaarsiisay xarumihii adeegyada bulshada. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay in kooxda khawaariijta ah aysan kala soocin dadka noocyadiisa kala duwan oo ay tacadiyo dhinac walba ah u geysteen.
Raba waana ka dulqaadnay inta badan, inta dhimana waa dhamaystiri doonaa haddii Allah subxana watacaala aqbalo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, dal iyo dibad, baan u sheego dhibaatada ay ku hayaan adeegyada bulshada oo mar walbaba ah waxyaabaha ugu horeeya ee bulshadu ay ku tiirsan tahay, haddii ahaan leedahay saldhig booliis, haddii ahaan leedahay isbitaal, haddii ahaan leedahay goob waxbarasho iskuul ah. Waad aragtaan deegaankan dhibaatada haysato muddo 14 sano ah ay joogeen, dhibka ay u geysteen. Halkan oo waqtigan aan taagannahay isbitaalkii deegaanka Masagawaa oo aad aragtaan sida uu u yaallo, uu burbursan yahay, ayna jirin cid daqiiqad iska saartay wax howl ah oo inay bulshadan wax u qabatay ay rabtay aysan jirin. Qof walba oo Soomaaliyeed ay dul joogaan sidaas oo kale unkiin ugama fiicna, cid ay uga wanaagsan yihiin ma jirto. Qof walba dhibay ku hayaan. Waan ognahay xoolahoodii la cuni jireen dadka shacabka oo deegaanadan degan, ilaa iyo haddana hanjabaaday ku hayaan. Kama aqbali doono insha Allahu tacaala. Waa soo sabarteen, haddana inta dhiman waa dhammaystiri doonaa. Iska dulqaata, waa wax yaraa haray, waa saacadaan dhihi karnaa, maalmo dhihi ma karno insha Allahu tacaala.
Weli waxaa dadka deegaanka dhibaataynaya kuwa deegaanka u dhashay oo la safan khawaariijta, kuwaa uga hanjabaya qadka taleefanka.
Ugu dambe ujeedinaya waxaa waaye, way shacabku way baqayaan, waa ognahay inay baqayaan, laakiin waxaan leeyahay baqinina, annagaa garabkiina taagan. Sida ugu dhaqsiya badan magaaladiina kusoo laabta. Wax walbo adeeg bulshada u baahneedeen waa ognahay inaad dhibaataysantihiin, xoolihiina la cuni jiray oo maanta nin dadkii hore wax haystay xataa ay inta badan magaalada ay isaga tageen sidii maalin walba loo gumaaday. Marka waan ognahay in badanaa hadda meeshaan joognaa, annaga cadaadis maanan idin saarin, waxaan idinku saarinna idinka xoogaa tixgelin. Annagu waxaan nahay dowladaan ka soconnaa, shacabkii deegaanka oo is abaabulay iyo dowladaan isku jirta. Ha noqotee, ma rabno inaad idinka aad annaga si kale noo aragtaan oo naga baqdaan. Idinkaan tixgelin idin haynaa. Waxaan rabnaa inaad magaaladiin kusoo laabatiin. Magaaladu waa nabad, wax dhiba kama jiraan. Waxaan rabnaa adeegyada bulshada inaan idiin bilowno oo macnaha sida ugu dhaqsiyaha badanba aan idiin howlgelino, deegaankiina aad kusoo laabatiin.
Daawadayaal, halkan aynu hadda ku soconno waa suuqii weynaa ee deegaankan Masagawaa. Kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa sidan u burburiyey oo dhulka dhigay. Halkan waxa ay rug ganacsi u ahayd dad danyar ah oo markaasi noloshooda ka maarayn jiray. Kooxaha khawaariijta ah waxay dhulka dhigeen dhammaan dukaamadii halkan ku yiilay ee dadku ay ku ganacsan jireen. Taas beddelkeeda, ganacsatada yararka ee halkan ku shaqayn jirta waxay dantu biday in dukaaman kira ah ay galaan. Guddoomiyaha deegaankan Masagawaa, Ismaaciil Cabdulaahi Xuseen Ismaaciil Shiino, ayaa ila jooga. Ismaaciil, halkan maxay ahayd?
Kan waxay ahayd dadka danyartaa oo ganacsiyada yaryar leh ayaa ku shaqaysan jiray. Masagooy caan ayay aheeday. Hadda qofkii hore u aqoon jiro maanta markuu soo istaago shaki haga galay inuu Masagooy joogo. Hadda halkaan aad ujeedan taagannahay iyo waxyaabaha lamidka way ka jebin kartaan. Marka dadkii danyarta ahayna waxna way iska dhaafeen ganacsigii. Qofkii xoogaa wax yar haystana dukaamada kaleeto markaas xirnaayo ganacsigii oo u galay kiro. Dadka qaarna xoole iska raacdeen, ilaan ganacsi weyn ma haynin.
Maxay u aanaynayaan marka inay burburiyaan?
Wallahi kolba dhismahana dantooda ku jirtay oo macnaha inay uun hadda kolba Dhisaayeen oo qof walba deegaanka waa la quruxsadaa, qof walba waa quruxsadaa, laakiin ma aqaan ilaa hadda sabab waa uun curyaamin waaye ay ku curyaaminayaan dadka oo shaqadooda qof walba inuu horumara ayay diidayaan. Marka dadkan deegaanka aad iyo hoos ugu dhigeen ganacsiyada, haddii ahaan qofka xoololeyda xitaa, oo qofka xoolihii u tacbaya waa duurkaasuu kula jiraa, waa loo tegaa, wuxuu asagu raalli keena laga soo qaadaa dadkii. Marka waxay qof walba dismoraal ay noqonay. Marka waxaad intaas kusoo xoog beelaysay xoog lagaga qaato. Marka dadkan way dhibanaayeen, dhib aad ayaa haystay. Insha Allahu tacaala uma sanaqan doonaa biidnillahi kariim.
Horumarka deegaanka waxaa weligiisba qayb ka ahaa dadka u dhashay ee ku sugan dalalka caalamka, waxaana laga dalbaday in ay dhisaan xarumaha danta guud ee khawaariijtu ay burburisay muddadii gacanta ay ku haysay.
Dad badan oo deegaankan oo degan oo ilbaxa ay degan yihiin dalka dibaddiisa ay aada ugu badan yihiin. Dadka ugu dhaqaalaha badan oo magaalada Muqdisho degan ay u badan yihiin dadka Masagawaay. Dhibaatooyinka loo geystay dadkan waxaa ka mid ah in la handaday, in guryahoodii laga saaray, in ay ilaa iyo Biloquban, ilaa Waneyna, ilaa iyo daafaha Masagawaay, ilaa Ceeldheer inay daadsan yihiin dadka deegaanka deganay. Dadka deegaanka degan waxaan ugu baaqaynaa inay usoo laabtaan. Waxaa jooga walaalahood oo u soo gurmaday inay ka dulqaadaan cadowga 15 sano haysta. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka deegaankan degan oo jooga magaalada oo haysto hantida. Dal walba waxaa dhisto dadkiisa. In aad deegaankiina usoo laabataan oo aad qashinka ka qaadataan. Ma ka laaban doonno annaga. Haddaa isleedihiin way laabanayaan, ma ka laaban doonno ilaa aan ka xoreyno kan waddanka meesha ugu dambeyso. Marka
Ficilada guracan ee kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab 15 sano oo shacabka aysan dullaynayeen, haatan xididada ayay u siibeen ciidanka qaranka iyo shacabka ka dhiidhiyey dhibaatooyinkooda. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Masagawaa, Galgaduud.